Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo shaaciyey in ay howlgeliyeen nidaamyo cusub oo difaaca hawada, islamarkaasna ay hubaan in hawadooda ay noqon doonto mid laga ilaalinayo cadowga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Iiraan wakhtiga u qabtay ay ka dhiman tahay in ka yar 48 saacadood, haddii ay ku furi weyda marinka Hormuusna ay soo degi doonto cadaabtii, si hadalka uu u dhigay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo Xisbullah ayaa sidoo kale weerar wadajira waxay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka oo socdana duqimo adag ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Talabiibta weyn iyo magaalada Qudus ee la haysto oo qaraxyo laga maqlayo. Ruushku wuxuu ku tilmaamay ibliisnimo weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen warshad saami uu ku leeyahay oo nuclear oo ku taala waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo ka wada hadlay dagaalkan iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Erdoganna uu sheegayo dagaalkan in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu joojiyo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxmed, aan ku bilowno qodobka la xiriira hanjabaadda Trump. In ka yar 48 saac ayaa ka dhiman waktigii uu qabtay, sida uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka, laakiin albaabada naarta uu sheegaya waa soo furaya si hadalka uu dhigay. Maxay tahay waxa Iiraan u laaban? Iiraan taliska dhexe ciidanka Maraykanka waxay sheegeen in lagu riday saddex waa 850 gantaalada Tomahawk ah. Waxaa lagu weeraray diyaaradaha B-2, B-52, wax walba oo diyaaradaha oo dagaal, F-16, F-22, F-35, waxaasoo dhan waa lagu weeraray. Marka maxay tahay waxa u dhiman Iiraan uu leeyahay cadaabtii baa soo degaysa?
Dadka khabiirada ee arrimahan odorose waxay leeyihiin wuxuu si dadban ugu hanjabayaa nuclear, laakiin qaar kale ayaa waxay leeyihiin kuma dhaco inuu dagaal nuclear bilaabo, sababtoo ah Maraykanka isagaa si gardaraa dagaalkan u bilaabay. Iiraanna hadda haddii uu gantaalo nucleara ku dhufto uma badna inay isdhiibayso marka la fiiriyo taariikhda adkaysiga iyo sida ay isu abaabushay. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn, madaxweynaha Maraykanka dhowr gooroo hore ayuu ballanqaadyo uu qabtay ay shaqayn waayeen, oo ninkii lahaa dadka magaalada Tehraan ku yaala gacmaha madaxa ha saartaan, dagaalkii 12-ka maalmood ha lugeeyaan, ka baxaan magaalada. Waa ninkii lahaa waxaan Xamaas hadday isdhiibi weyso waxaan gubayaa, maxaan ku idhahdaa, dhammaan marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka in dagaalkan uu ku culus yahay waxaa markhaati ka ah xiriirka ka dhexeeya isaga iyo militarigiisa ayaa isku dhex yaacsan. Waxaa shaqada laga saaray 12 generaal oo uu ka mid yahay abaanduulihii ciidamada Maraykanka. Maxaa la isku qabsaday? Dagaal luga Iiraan kuma geli karno. Iiraan sidaa moodeysa iyo qaabkaa moodeysa maaha. Iiraan maaha waddan adduunyada saddexaada. Iiraan waxay leedahay ciidan aad u xoog badan iyo hub maxalli oo ayada samaysatay oo tiknolojiyada annaga aan ku dagaalamayno iyo qaabka aan u dagaalamayno aanan waxba looga qaadi karayn. Caqiidada dagaalka Maraykanka waxay ku salaysnayd waxaa lagu yidhaahdo shock and awe, oo macnaheedu yahay sas iyo burbur ballaaran inuu Maraykan geysto. Iiraan intaa waa loo geystay, waana kasoo kabatay. Waxay kaloo caqiidada Maraykanka ku salaysan tahay inay hoggaanka disho, waddankan isku dhex yaaco, ama sidii Ciraaq oo kale ka dhacday, laakiin waa shaqayn weyday. Waxaa muuqata marka sida hadda uu afhayeen mas-uul sare oo Iiraani uu hadalka u dhigay, Trump wixii meydaanka dagaalka uu ku waayey ayuu wuxuu rabaa inuu handadaad ku meel mariyo. Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda uma muuqato sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan madaxweynahan hadda Maraykanka u taliya Trump inuu noqon doono cidda xataa ka qaybgelaysa heshiisdii Iiraan lala gelayo. Iiraan hore ayay u sheegtay Dowladda uu Trump madaxda ka yahay iyo mas-uuliyiintiisa in aynan wax wada hadal la gelin, sababtoo ah laba goor oo ay wada hadal kula jiraan ayaa la khiyaamay. Wixii markaas ka dambeeyena waxa weeye sumcaddooda waxa weeye dabeesha ayay raacday. Hanjabaadiisa cid wax ku qaadanaysa lama arko. Waxaa hoosta laga xariiqayo oo wax laga dhegeysanayo waxa weeye sida uu u dhigayo nin lafaguro weyn ah. Shacabka Maraykanka waxay dhegeysanayaan Iiraan wararka ay soo saarayso, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa xaqiiqada oo dhan dadka ayay ka qarinayaan. Haddana waxaa muuqata in sawirro ay baraha bulshada yaacayaan diyaaradaha Maraykanka laga gubayo iyo culayska dagaalka Maraykanka uu ku hayo iyo diyaaradihii uu ku faanayey oo wax ka qaadi lahaa waddanka Iiraan. Marka laga gudbo in weeraro isdaba jooga oo hub fara badan uu Maraykanku ku duqeeyey Iiraan, sidaasay tahay wuxuu dalbanayaa xabad joojin. Waxaana la tuunsan yahay in hubkii uu meelaha geeyey oo dhan ay ka dhammaadeen, uu rabo in uu hub badan soo gurto. Laakiin Iiraan warkaasi waa diiday. Waxaana muuqata dagaalkani Maraykanku inuu siriq qoorta gashtay.
Waa gartay. Haddaynu dul istaagno warkan ka soo yeeray taliska howlgallada Khaatimul Ambiya oo ay leeyihiin nidaamyo difaac oo cusub ayaynu howlgelinay, ma wax dibadda ogeyd baa la aaminsan yahay inay yihiin, ha noqoto Shiinaha ama Ruushka, mase waa wax iyagoo isku tashadeen Iiraaniyiinta? Maxaa arrintaasi laga saadaalin karaa?
Toddobaadkii hore ayaa waxaa soo dusay warar sheegaya in Iiraan ay agab military ka helayso, iyo gaar ahaan xagga nidaamka difaaca cirka waddanka Ruushka, oo ay heshay nidaamka difaaca cirka S-500 yiraahdo ee ah kan ugu casrisan diyaaradaha shabaxa lagu tilmaamo ama diyaaradaha raadaarka dhuunta ee Maraykanka. Hadda sawiro ayaa kasoo baxaya oo ay shaacinayaan Iiraan oo muujinaya diyaaraddii uu Maraykanku dhihi jiray raadaarada ma arkaan, ayadoo raadaarku uu arkayo oo la tooganayo. Waxaana muuqata Iiraan hadday war soo saarto, warka ay soo saarto waa xaqiiqo. Sawirkaa hadda kuu muuqda waxaa soo saaray waddanka Iiraan. Waxa ay ku jirtaa shishki ayay ku jirtaa, waana muuqataa diyaaraddii dhalaha waxay ka dhuumanaysaa nidaamka raadarada Maraykanka. Dagaalka uu ku jiro hadda dagaal la mida taariikhdiisa ma arag. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin agabka militariga ee Maraykanku uu wato waa agabkii qarnigii 20aad, uma muuqato inuu ku cabsi gelin karo waddanka Iiraan. Iiraan iyadoo gurigeeda joogta ayay gantaalku waxay gelinaysaa meeshay ugu talagasho oo gobolka Bariga Dhexe xeryaha militariga ka mid ah. Waxaana la isku raacay oo lafagurayaasha Maraykanka oo dhan isku raaceen, gaar ahaan kuwa arrimaha militariga mutaqasis ku ah, in dhammaan saldhigyadii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaa in ay dambas yihiin oo aanan la isticmaali karaynin. Intaa waxaa dheer in raadaaradii iyo agabkii kale ee satalaydada ku xirnaa ee lagu basaasayey duqeynta iyo la socoshada waddanka Iiraan iyo diyaaradihii awakiska ahaa ee ka qayb qaadanayay in lagu kormeero gantaalada, waxaasoo dhan in la burburiyey. Waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay marti u yihiin, sida hadalka loo dhigay, duqeynta waddanka Iiraan, sababtoo ah hore 5000 oo kilomitr ayay indho iyo dhega ku lahaayeen oo wax walba arki jireen. Ciidankii saa ahaan jiray ayaa hadda waxa uu marayaa gacan gubasho.
Waa gartay. Waaya, dhanka siyaasadda aynu ka eegno. Shalay waxaa la filayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu codayn qabto. Waxaa soo diyaarisay Baxrayn oo sanadkan haysa bisha wareegga ah ee madaxweynaha Golaha Ammaanka, laakiin waxaa la yidhi dib baa loo dhigay. Maantaa la codayn lahaa, haddana dib baa loo dhigay. Waxaa cabsi laga qabaa Shiinaha iyo Ruushka, weliba si gaara Shiinaha ayaa loo sheegayaa. Ma la oran karaa markaasi haddii masraxii dagaalkana Maraykanka lagaga adkaaday sida muuqata hadda xilligan la joogo oo diyaaradihiisi lasoo ridayo, Iiraanna ay taagan tahay oo aan la loodin, dhankii diblomaasiyaddana hadda iyo masraxyadii Golaha Ammaanka in asaga laftigiisa lagu biyo keenay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican.
Maraykanka qaraarkii ugu dambeeyey golaha ammaanka laisku raacay ee xiisad dagaal quseynayay wuxuu ahaa kii lagu ansixiyey qodobkii 20kii qodob ee lagu nabadeynayey marinka Gaza. Wax ka soo naasa cadaadana ma jirto, bal wuxuu u isticmaalay in uu ka dhigo hay-ad inuu ka babra abuuro golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey. Maraykanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey saaxiibadii uu ku lahaa, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey sida Britain iyo Faransiiska, xataa iskuma hadlayn karo. Waddankan Baxrayn la yidhaahdo, sida lafagorayaasha ay qaar u dhigayaan uu ka mid yahay Professor Meshamar, waddanka Baxrayn waa mustacmarad buu leeyahay Maraykanka uu degan yahay. Qaraarka ay Baxrayn meesha geynayso ma aha mid ayada ka yimid, maaha, waa mid meelo kale ka yimid. Waxay tahaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar kasta oo yimaada oo ka dhana waddanka Iiraan waxaa hortaagan codka diidmada qeexan. Maraykanka waxa keliya u furan waxaa weeye dagaalkan ka dhanka ah xeerarkii Qaramada Midoobay iyo axdiga Qaramada Midoobay asagaa bilaabay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uma keeni kartid oo aad yareysanaysa hay-adahooda in aad rabto in lagu caawiyo, ma ka yeelayaan. Wadamadan gacanka ee saldhigyada militariga ku lahaa, Professor Sachs ayaa waxa uu yidhi, isagoo soo xiganaya nin xogeeya arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ahaan jiray, Kissinger la yidhahdo, buuggiisa "Inaad Maraykanka saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, inaad cadow u noqotona waa kasii daranta." Wadamadan saaxiibka la ah Maraykanka ee gacanka ku yaala waxa weeye khibrad fiican ayay heleen oo ah in amnigooda oo Maraykanku ku andacoonaya inuu difaacayo inay hadda khatar ku jiro. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey shirarkiisa inayna kasoo bixi doonin wax qaraar ah oo ka dhana wadanka Iiraan oo lagu taageeraya Maraykanka iyo Israa'iil.
Waay, dhinaca kale haddaynu eegno, Maxamed, waxaa isna hadlay nin khabiir ah oo arrimahani ka hadlaya, gaar ahaan xaaladda inay kasdari karto. Muxuu sheegayaa khabiirkani?
Chris Doyle oo madax ka ah ama agaasimo ka ah golaha Carabta iyo Britain ee isfahamkooda ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradaha laga soo riday waddanka Maraykanka markii ugu horreysay dagaalkan inay tahay arrin muujinaysa in Iiraan ay sumcad weyn yeelanayso marka ay timaado inay u babacdhigtay Maraykanka, muujinaysana caalamkana u muujinaysa in Iiraan dowlad sheeganaysa inay awood weyn leedahay ama quwood weyn tahay in diyaaradaheeda saa cirka looga soo daadiyo, muddo badanna diyaaradahani adduunka lagu iinmaalayay, in ay muujinayso Iiraan inay diyaar u tahay dagaal military oo hab laisu kaashanayo iyo dagaal xirfadeed oo ayadoo gurigeeda joogta meesha rabta gobolka duqeyn karto. Haddii aad dib ugu noqotid 5tii ilaa 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka waxay leeahayd dagaalkan isaga iyo xulafadiisa inay soo afjari karaan ayaga oo aanan wax kaalmaa helin. Hadda laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanku uu qaaji taagan yahay oo uu rabi lahaa xulufo inuu helo. Waxayna u muuqataa Aqalka Cad ee Maraykanka inuu isku dhex daadsan yahay marka la fiiriyo dagaalkan. Waxayna muujinaysaa marka aad fiirisid siduu u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka iyo xogaayihiisa dagaalka ee Hegseth ee generaalada shaqada laga erinayo in Maraykanka dhexdiisa hoggaankiisa iska dhexyaac badan uu ka dhex jiro, muujinaysana dagaalka xaaladda dhabta ee ka jirta inaad si dadban u arkayso. Doyle ayaa waxuu ku doodayaa waxaa lagu arkayo Maraykanka ee la xiriira dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uuba abuurayaa cabsi weyn oo ah in hadafyadii uu Maraykanku hore u sheegay inaan la meel marin karin. Waxaana.